Aad buu u mahadsan yahay Ruush oo runtii ka mida dhalinyarta aada u firfircoon ee gobolka. Waxaan u doonayaa halkan inaan idinka iftiimiyo wadaniyadda iyo jiritaanka maaragtay iyo masiirka, ama gobol ha noqoto ama qaran ha noqotee, inaan qof waliba uu qaybtiisa ka qaato ayaan maaragtay halkan idinka iftiiminayaa. Runtii arrinka maanta aynu u joogno waxaan u malaynayaa inuu yahay saami qaybsi. Saami qaybsigu muxuu yahay? Ma shaqaale, waashmaano iyo wax wasiiro iyo wax noocaasaba, ma xildhibaanba, ma madaxweyne? Waa wax runtii qofka aanay u iftiinsanayn au maaragtay ku noqon karo, ku wareeri karo weeye. Laakiin saami qaybsiga marka laga hadlayo waa power sharing weeye, waa awood qaybsi. Awooddu xaggay fadhidaa haddaba? Awooddu waxay fadhidaa laajir golayaasha sharci dejintay fadhidaa. Intaanad wasiir u tegin, intaanad madaxweyne u tegin, intaanad u tegin maaragtay shaqaale hoose, intaanad u tegin. Awooddaasi saami qaybsiga ee haddaba fadhidaa sharci dejinta. Sharci dejinta waxaa la isku yidhaa golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa la isku yidhaahdaa. Marka awoodda power sharingka halkaa fadhida ee saami qaybsiga fadhida, maxaa keenay inaynu muddo 27 sano ah ka cabanno? Maxaa keenay? Waa su-aal meesha taallo weeye oo runtii u baahan in aada loo iftiimiyo, si cilmiyeysana loo eego u baahan weeye. Waxaan umaleynaya doorashada golaha wakiilada hal mar baa la galay. Halkii mar ee la galay waxay ahayd 2005-tii. Waa tahay maanta ku fadhiyaan qoladan golaha wakiilada ee maanta fadhida. Wakhtigaa la galay gobolka Awdal waxaa ka codeeyey 88,000 iyo dheeraad cod baa iyo qof baa ka codeeyey. 88,000-kaa waxaynu ku helnay 13 kursi. Haddaynu gobol gobollada ka mida garab dhigno oo ah gobolka had iyo jeer inala tartama, gobolka Togdheer, 66,000 baa ka codeeyey iyo wax la jira, 15 kursi bay ku heleen. Taasi waa su-aal aad isweydiin karto ood odhan karto qiimaha kursiga Togdheer ku fadhiyo iyo kan Awdal ku fadhiyo maa farqu bayna, maxaa u dhexeeya?